Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacadeeda waad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo waa idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega oo weliba aada iyo aad u farxad badan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan marka aad daawato ama uu ku soo gaadhaba, xilli kasta oo ay kuu tahayba, fadlan sii sheergaree lana sii wadaag Soomaali fara badan oo jecel wanaagga. Soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa dowladda dalka Turkiga ayaa si buuxda u taageertay dowladda federaalka Soomaaliya, sheegtayna inay u difaacayso badda Soomaaliya, welibana ay geenayso ciidan. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Axmed Karaash, oo buudka lala dulmaray social mediaha shalay iyo ilaa maanta. Isaga waxaan ahayn ma haysan, hase ahaatee buudku wuu isdhaamaaye, waxaa lagula tuntay buudka kabaha militariga. Haddaba maanta gar ayaynu qaadanaa, waayo gari allay taqaanaa. Idinkii aniguba maanta gar baynu qaadanaa. Muuqaalka lagu haysto waan idinka dabageenaya. Waxaa kale oo jira weliba muuqaal kale uu ka soo jawaabay markuu arkay sida social mediaha loogu meyd garaacayo ayuu soo hadlay. Bal muuqaalkaa dambena waan idinka dabageen doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba intaynan u gudagelin warka farxadda leh, dib ayaan inoogu dhigayaa, waayo inagoo habiya ayaan rabaa inaynu si wacan u wada dhegaysano. Aan ku horeeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Axmed Karaash, ayaa maalmahan shalay ilaa maanta social mediaha isaga waxaan ahayn loogama hadlin. Hase ahaatee hadal uu ka jeediyey markii uu wareejinayo xilka, isagoo hor fadhiya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub, ayaa lagu haystaa keliya. Haddaba bal hadalka iyo muuqaalka aynu wada dhegaysanno. Haddii uu khaldan yahayna aynu khaladka aynu ku qaadno, haddii uu saxan yahayna dadka meelahaas ka soo qaylinayana aynu khaladka iyaga aynu wada saarno. Bal marka aynu wada daawano.
Oday Puntland daraanay horta. Bridge baan noqonayaa u dhexeeya Sool iyo Puntland inteeda kale. Puntland iyo Sool anu waxaan qabaa inay isku mid yihiin. Caruuraha kan meelaha kan ka qaylinaya iyo yararka TikTokska ah iyo wixii la mida ma kala goyn karaan Puntland iyo maxay tahay iyo Sool. Xagxagasha waa iska jirso, waa shaqada, laakiin runtii hortiina waxaan ka qirayaa inuu nin odaya yahay. Maanta anigu waxaan wareejinayaa xafladda tan, golaha kan sharfanna waan ku wareejinayaa xil wareejinta. Xafiis completana waa wareejin doonaa, mashaariic leh oo shaqaale leh oo gaadiid leh baan wareejin doonaa haddii Alla yidhi. Xafiiskaanu isla tegi doonaa isagoo.
Runtii maadaama muuqaalka uu dheeraa, laakiinse waxaan idiin soo koobay oo aan idiin soo qaaday inta keliya ee lagu haysto. Haddaba idinku waad ila daawateen. Axmed Karaash intaas ayaa lagu haystaa oo kabaha buudka ah loola dulmaray. Wuxuu yidhi waxaan noqon doonaa, maadaama aan xilkii wareejiyey, bridge isku xidhiidhiya SSC Khaatumo iyo Puntland. Waxa kale uu sheegay, uu yidhi Sool waa Puntland buu yidhi, oo waxay ka tirsan tahay Puntland. Halkaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee uu sheegayna waxa uu yidhi anigu waxaanahay oday Puntlandera. Halka dhinaca kalena uu in yar qaandada uu u daray uu yidhi caruurta TikToga iyo meelaha ka hadla waxba uma dhimi karaan Puntland iyo SSC Khaatumo. Runtii haddaba intaas keliya ayaa lagu haystaa. Haddaba gari allay taqaanaaye, hadalkaas uu soo sheegay oo dhan Axmed Karaash, anigu marka aan eego caqligayga yarkaana aan ku miisaamo, dee wax khalada iigama muuqdaan. Wuxuu yidhi waxaan noqon doonaa biriij isku xidhiidhiya SSC Khaatumo iyo Puntland. Macnaha halkaa waxaa ka muuqata laba maamul inay yihiin oo darisa, biriij loo kala gudbana ay leeyihiin. Waa talabaad, wuxuu yidhi waxaa noqonayaa oday Puntlandera. Hadda shakhsigiisa iyo shakhsiyan iyo waxa uu jecel yahay ayuu ka hadlay, taasina kuma khaldana. Hadduu Puntland noqonayo, haddii uu noqonayo Jubbaland iyo haddii uu noqonayo dowladda federaalka, waxa uu jecel yahay waa isaga iyo dookhiisa, taasina kuma khaldana. Haddaba bal idinkuna muuqaalka waynu wada daawanay, waa inta lagu haysto, weliba sida social mediaha loogu galay waa si ka baxsan anshaxnimada. Runtii degdegu ma fiicna. Horey waxaa loo yidhi qamar iyo shaydaan ayaa degdega. Reer SSCna degdeg iyo fudeed ayaa waalay, meel kastana ka rideen. Haddaba intaynan u gudagelin muuqaalka dambe ee uu Axmed Karaash kaga jawaabayo sidii looga falceliyey hadalkiisii, weliba baraha bulshadana loogu googooyey, inta uusan ka jawaabin ama muuqaalkiisa aan idinla wadaagin, bal warbixinta iyo warka farxadda leh iyo dowladda Turkiga oo si buuxda ugu dhawaaqday inay taageerayso dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ay u difaacso, bal iyada warbixinteedana aan in yar idinka dabageeyo. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Turkiga Nimcaan ayaa sheegay, weliba baarlamaanka hortiisana waxa uu ka sheegay in Turkigu difaacayo xuduudaha Soomaaliya haddii ay Soomaaliya ka codsato iskaashi amni. Waxa uuna yidhi sidatan: Turkigu ma aqbalayo in lagu xadgudbo madax bannaanida Soomaaliya iyo xuduudaheedaba iyo xuduudaheeda la aqoonsan yahay. Itoobiya xiriir fiican ayaa naga dhexeeya, laakiinse waan ka soo horjeednaa tallaabada Itoobiya ay ku faragelisay dhulka Soomaaliya, mid annaguna aanu aqbalanana ma aha. Soomaaliya garab ayaanu ku siinaynaa inay ku filnaato ammaanka xuduudkeeda haddayse naga codsato Soomaaliya inaan u ilaalino oo u sugno ammaanka badda. Xilli kasta oo ay naga dalbadaanna diyaar ayaanu u nahay intay ku filnaanayso ammaanka xuduudkeeda, iyadoo sharci heshiis ah loo marayo. Waxay ku xiran tahay keliya Soomaaliya oo Turkiga la gasha heshiis iskaashi amni oo muddo cayiman soconayo, sidii heshiiskii iskaashi amni ee dowladda Libiya ay la gashay Turkiga 2019-kii, xilligaas oo aan dowladnimada Libiya difaacnay oo ay soo weerareen fallaago Xaftar hogaaminayay. Haddii ay Soomaaliya walaac amni dareento, kama hordhacayno, wax walba rabitaanka dowladda Soomaaliya ayay ku xiran yihiin. Turkigu mar kasta wuxuu garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna aqoonsan yahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xuduudaheeda ay ku adkaynayso. Runtii hadalkan waxaa sheegay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Turkiga. Ma aha hadal ka soo baxay wasiir, xildhibaan ama taliye ama xitaa kuwa jagooyinka haya ee Turkiga. Hase ahaatee waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa ninka jagada saddexaad ee dalka Turkiga haya ayaa sheegay. Welibana waxa uu ka hor sheegay baarlamaanka, wuxuu sheegay inay ciidamo u dirayaan si dhaqso ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo weliba difaacaya badda Soomaaliya iyo xuduudaheeda oo dhanba. Wuxuu sheegay in Itoobiya xiriir fiican uu kala dhexeeyo, hase ahaatee marnaba inaysan u dulqaadaneen in lagu xadgudbo madax bannaanida Soomaaliya, taaka ka mid ah dhulkeedana in si khasaba ama jujuub ama xooga lagu qabsadana aysan u dulqaadan doonin. Hase ahaatee guddoomiyuhu waxa uu sheegay waa inay dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis amni ay la gashaa dowladda Turkiga, weliba xilli cayiman, xilli kasta oo ay u baahato ciidamadayada diyaar ayay u yihiin. Waxa ay tegayaan dhammaan xuduudaha badda iyaga oo ka difaaci doona dowladda dalka Itoobiya. Xaaladdu way qadhaadhaatay, waa laysla googo'ayaa.
Meel halisa ayaa laysla marayaa hadeerto. Xaaladdu waxa ay ku xun tahay hadeerto dowladda Itoobiya iyo maamulkii heshiiska la galay ee maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hawshu waxa ay hadda isugu soo biyo shuban doontaa in dalka Itoobiya ama dowladda Itoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddii kale dee marka dambe faraha ayaa laisla gelayaa, xaaladuna meel xun ayay tegaysaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno muuqaalkii dambe ee madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash uu kaga jawaabay sidii looga falceliyey muuqaalkiisii hore ee ilaa shalay maanta baraha bulshada sidii la doono loogu jarjaray. Bal isaga muuqaalkiisana aynu wada daawan.
Waxaana laga rabay ugu weyneyd intayadii joogtay meeshan Puntland ka wakiilahayd, waxa ugu weyneyd oo aan kuwii hore qaban jirin inaanu halkaa xorayno. Waxa ugu weyneyd nalaga rabay soo maaha? Iyadii baanu samaynay, qoraal baanu ku bixinnay, af baanu ku bixinnay meeshaas la yidhaaho Khaatumo inay wax allaale waxay doonayso aanu raalli kala nahay. Digreetooyin baa ahayd, madaxweynaha bixiyey, anaa bixiyey. Madaxweyne ku-xigeenkan cusubna wasiir buu ahaadoo golayaashii lagu ansixinayay buu joogay, haddana halkii buu ka wadaya. War horta idinku shakigaa iska daayay. Hadda ma canab bay ahayd qoftiina tiri maxay tii soo guuro kaale. Qaadka.
Runtii Axmed Karaash waxa uu sheegay inay juhdi iyo dadaal dheeriya ay ku bixiyeen sidii Khaatumo ay u dhismi lahayd loogana xoreyn lahaa maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxa uu sheegay inay dikraatooyin ay soo saareen isaga iyo madaxweynihiisii xilligaa Siciid Deniye. Hase ahaatee waxa uu sheegay in mar walbaba ay ka shaqaynayeen sidii SSC ay lugaheeda ay ku istaagi lahayd. Waxaa kale uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka hadeerto ee uu ku wareejiyey xilkana isaguna inuu halkii uu kasii bilaabi doono, hawshuna ay sidaas u sii socon doonto. Waxa uu sheegay inaad iska daysaan degdega iyo inaad wax walba aada hor carartaan. Runtii marka aan idin leeyahay degdegu waa camal shaydaan. Axmed Karaash halganka sida uu uga qayb qaatay Ilaahayna wuu ogyahay, dadka caqliga u saaxiibka ahna way ogyihiin juhdiga uu ku bixiyey ciidamada, dhaqaalo, wax walba uu ku bixiyey waa la ogyahay. Isku soo wada duuduub, runtii ma fiicna in la degdego oo wax walba la hor cararo, xataa haddii uu qofku uu in yar uu khaldamo. War qofka waxaad fiirisaa wanaagiisa iyo khaladka uu galay keebaa badan. Wanaagga uu sameeyey hadduu badan yahay, khaladkaa yarka faraha ka qaad, waa laysaga aamusaa. Laakiinse wax walba haddaad hor carartaan runtii waa dhibaato. Degdegana ha la iska daayo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nala joogtayna waanu kaaga mahadcelinaa. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.